Waxaa maalinka Jimcaha la filayaa in garoonka Wish Stadium uu martigeliyo kulan loogu magacdaray Derby della Army ama kulanka ciidanka, kaasi oo u dhexayn doona kooxaha kubadda gacanta Heegan iyo Horseed. Labada naadi ee Heegan iyo Horseed ayaa min laba kulan soo ciyaaray tan iyo markii uu bilowday ololahan, waxayna wada leeyihiin min lix dhibcood. Hase ahaatee, kulanka Jimcaha ayaa la sugi doonaa cidda qaban doonta hoggaanka horyaalka. Cali Maxamed Aadan Cali Baraawini oo hogaamiyaha gudaha garoonka ayaa sheegay in ay u diyaargaroobeen kulanka ay la qaadan doonaan dhigooda kooxda kubadda gacanta ee Horseed.
Horta Horseed aqoon buux waa isku leenahay, waa ciyaartooy oo aad mar walba isku soo horjeedno waaye, cadow waa isku nahay, laakiin banaanka asxaabaa ku nahay. 60-ka daqiiqo oo ciyaartaas loo jiro wax oo saaxiib iyo wax walaal ah ma jiro, laakiin markii laga baxo 60 daqiiqo oo dhammaato waa walaalaa leeyahay. Anigana marka garoonkaas taa ku jiro qof bini aadan ah ka saaya ma jirto, waa guushaas bisa iyo cad. Sanadkan waxaa rajaynaynaa inaa guul usoo hoyno naadiga, inkastoo sanada 2 sana laga qaaday. Sanadkan waxaa rajeynaa inaa sanadkeena inuu naqanayo, insha Allah.
Si la mid ah ciyaartoyda kooxda Heegan ayaa iyana ka hadlay dareenkooda kahor kulankaasi.
Waxa waaye aadaa ugu faraxsanahay Heegan inaan kusoo biiro. Lugta ugu horeysa Jimcada dheeli doonana waxa waaye lug weyn, waxaan rajeyn doonaa guul weyn, insha Allah. Iga dhigan tahay lug horta aad iyo aad u weyn. Horta lug walbo aa dheelayna aaday iigu weyn tahay waxa waaye, laakiin waxaan rajeyn doonaa lugtan aad u weyn Jimcaha oo Horseed iyo Heegan inaa badiyaa. Waxaa u rajeynaa aad iyo aad.
Insha Allah sanadkan inaa guulaha aan kusoo noqono oo sideen hore Heeganta hore aan meeshaan ka muujino rajeyno. Taageerayaasha waxaan leeyahay sidaa oo hadda una taageeraysa si ka daran anagani taageersan, insha Allah garoonka soo buuxdhaamiya, anagana garabkiina taagan mar walba guul.
Si walbaba ha ahaatee, kooxaha kubadda gacanta Heegan iyo Horseed ayaa 14-ka bishan oo ku beegan maalinka Jimcaha waxay ku ciyaari doonaan garoonka Wish degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir.